Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shacabkii dhowaan laga saaray dhulkii Xero Kalluun ayaa waxa ay dhigeen banaanbaxyo cabasha. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal beeleed ka dhacay gobolka Baay. Xildhibaan hore ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhexeysa beelaha Jareerweyne iyo maamulka Hirshabeelle. Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho, gaar ahaana uu fadhiisan doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shacabkii dhowaan laga saaray dhulkii Xero Kalluun ayaa waxa ay maanta dhigeen banaanbaxyo cabasha. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Siin macaamilo nalama dhihin, haba yaraatee wax axsaana oo aan la kulanay wax nala siiye ma jirto. Hadda ay waxay taagan tahay in guryihii dawladdu laga xaaqday ganacsato tuuga oo.
Dadaan naqaano oo hebel iyo hebel u naqaanaa la siiye, masaakiinaan nahay, kirayskama bixin karno.
Dhul boob dooni mayno, dhul duub dooni mayno, dhul boob dooni mayno, dhul boob dooni mayno.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Xero Kalluun. Sida idiin muuqataa gadaalkayga waxaa jooga dadkii shacabka ahaa ee 2dii Disembar 2024-kii xilli habeena dowladda Soomaaliya ay ku burburiday guryihii ay deganaayeen, kadibna laga barakiciyey. Waxa ay maanta ku bannaan baxeen bannaanka jiingadda lagu wareejiyey xaafaddii ay deganaayeen, iyagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in dhulkii iyaga laga barakiciyey shakhsiyaad iyo ganacsato lagu wareejiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay fariin u direen iyaga oo ka dalbaday in marnaba aysan aqbali doonin in ganacsato iyo shakhsiyaad dhulkoodii la siiyo. Waxay madaxweynaha u sheegeen inay diyaar u yihiin xataa in loo cabiro iyaga oo dibdejin loogu sameeyo dhulkan, laakiin marnaba aysan aqbali doonin in iyaga inta laga kiciyo shakhsiyaad iyo ganacsato la siiyo iyadoo aan lagu fulinin dan guud oo dowladnimada Soomaaliya wuxuu taraya.
Dadaan naqaano oo hebel iyo hebel u naqaanaa la siiye, masaakiinaan nahay, kirayskama bixin karno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu il oo naxariis leh nagu fiirsho. Shacabkiisii aan nahay, jiisyahalaan nahay, ma shaqaysan karno. Madaxweyne, waa codsi, codsigii ugu horreeyana ma aha, dadna lamidahaad siisay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa il naxariis leh nagu fiirisid. Beeraan ka dhigahaa tiri, beerra kama aadan dhigin, dadna lamidaa siisay, annagaa ka warqabno, madaxweyne.
Dadweynihii laga barkiciyey xaafadda kalluumaysiga mashruuca xeebaha Soomaaliyeed, dadkaas oo ahay shaqaalihii mashruuca xeebaha 34 sano oo dowlad la'aanana halkan joogay, dhibaato badan ay ku soo martay. Guryahaas oo ahay guryihii annagu aan ku dhalannay, canshuurtii waalidkeen iyo xooggii waalidkeen lagu dhisay, annagu aan uga dambaynay, hadda aan ka ahayn saacaddan canshuur bixiyaal aan ka ahayn. Dowladdii Farmaajo aan bilownay, aan ku xijinay midda Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaato badanna aan kala kulannay, qaraxyo ay nagu dhaceen, dadkayga ay ku dhinteen, dhibaato badan aan kala kulanno, waalidkeen iyo walaaladeen aan ku weynay, ayaa waxaa nala kaga saaray si bahdila oo xanuun badan ayaa nala kaga fujiyey guryahayagii.
Oo aan islaamnimo lahayn. Macaamiila dawladdu nama odhan, dawladdu macaamiila nama odhan, dawladdu nama aynan odhan. Muxuu ahaayey, wax axsaana nalooma samayn, ayadoon wakti nala siin oo wakti nala siin oo aan jaanis nala siin oo macaamila nala dhihin ayaa waxaana soo weeraray niman ganacsataa Gawse Bahaley la yidhaahdo. Gawse Bahaley ayaana soo weerartay, guryahayaga ayay qaateen. Annaga lacagay noo soo bandhigeen, lacagtoodii waan diidnay. Dawladda ayaan ku sugaynaa, dhal qaranaan ahayn, dhashii qaranka ayaan ahayn, hanti qaranaan haynay, mashruuc ayagii aan ku suganaynay. Shaqaale meesha ku dasbeelay oo weligood mas-uul dawladeed aragaan nahay. Meeshaas annagoo ku dhibaataysan oo hal qof oo shaqaale dawla aanan arag oon mas-uul dawladeed Siyaad Barre noogu dambeeyey, waxaana soo weeraray tuuga Gawsa Bahley ah oo ganacsato ah oon Allay rasuul ka xishoonaynin. Waxay noogu soo waxaysteen dawladdii, waana la xaaqay, waana la dhibaateeyey. Ilmahayga dukumiintigoodii cagafaa la mariyey, wakhtina lama siin, macaamilana lama dhihin. Haba yaraatee wax axsaana oo aan la kulanaya wax nala siiye ma jirto. Hadda ay waxay taagan tahay in guryihii dawladdu naga xaaqday ganacsato tuuga oo Gowsa Bahleeya ay qaateen.
Mudane madaxweyne, waxaan leenahay waa shacabkaagii oo cabanaayo. Ninaan oqoon lahayn ma tihid, oqoonaad leedahay maaddi iyo diini ah. Dad waxaa naha shacab ah. Aniga doorashadaadii hore waxay igu saamaysay laba boos oon muxuu ahay isheeg muufo aan dubo oon kuleel tanaar aan u galo, lacagaan ka bixiyayaa layga qaatay. Kalkii hore madaxaagaa layga qaatay, waxaa la yidhi takareeto madaxweynea soo baxday. Tan kale, annaga waxaan nahay wasaaradda kalluumaysiga, dadka ka shaqayn jira baraa oo ka yimiday, ma ahan dad layska keena meeshaan. Guryaha abaalmarinaa loo siiyey, canshuuray ka bixi jireen, dowladda horey ku xirnaayeen. Wax la booba meeshaan ma degano, bililiqana laguma deganaynin. Dad dowladdii hore ogeed, midda dambena ay ku ogeeday waaye. Waxaan kaa rabnaa annaga, mudane madaxweyne, waxaan nahay cabasho, waxaan nahay dad nabadoona, waxaan nahay dad noloshoodii maarayntoodii ku mashquulsan. Waxaan soo korinna waa ilmo, waxaan wax ku barna xabad, waxaan wax ku barna dagaal, waxaan wax ku barna qarax. Haddana maanta inaan meel ku sheegi weyno oo ilmihii lumaan ooy tahriibaan ooy rafaadaan ooy maado dadka muxuu ahay isheeg mabda'yada kala raacaan, dan nooguma jirto, adna danu kuuguma jirto. Aniga lacagtan tanaarka muufada aan ka shaqeeyey shacabaa loo dhisay, ilmo nebi dhalimaa ninka la siiyey, kulaylaan u galay, holacaan ku bixiyey, waa u rafaaday oo raxaan u joogaa. Ninaa la siiyey shaksi ah, haddana ka yeeli maayo. Nin ganacsada ah oo xoolo leh oo shacaba ah meeshaad ku noolaad la sii haayaa. Labadii mar ood madaxweynaha naqataba aniga si qaasaa ii saamaysay, si qaasa anaad ii saamaysay. Tii aan ku dhididay, tii dowladdii hore isiisay waa muxuu haddaad iga dhacday. Taa aniga shaqaystay oo Rajabuudka Cali Ugaas leh oo kaa da'weyn oon dhibka u galay oon kuleylka uga shaqeeyey, madaxaagaa la iiga qaata, dakareetadaadaa laygaga qaaday. Ma qaadanayno, ma qaadanayno, haddana ma qaadanayno, hadhowna ma qaadanayno.
Baaqeena wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqeena baaq nabadeed waaye. Waxaanahay dadkii deganaa kalluunka, waxaanahay dadkii ku sifoobay nabad iyo inay la shaqeeyaan dowladda, waddankooda wax ka quruxsaday, deegaankooda nabad iyo qurux ku joogaan nahay. Markii la kicinayana waxaanahay dad nabad ku baxay. Maanta iyo maalmo badan oo meeshaan aan soo istaagnay, madaxweynaheena waxaa ugu baaqeynaa xuquuqda aan leenahay in nala siiyo. Nabadaa rabnaa, fowdo ma wadno, wax maynaan jajabinin, jid maynaan goynin. Ilaa hadda baaqeena waa baaq nabadeed. Mudan madaxweyne, anaga waxaana dhalinyaradii ku dhalatay xaafadda kalluunka, ifaalaheena iyo weliba hamigeenana waa hami nabadeed. Waxaan rabnaa inaa baaqeena meesha ka qaadid. Aniga iyo dad badan oo ila mid ah xaafadda waa ku dhalanay, waxbaa ku dhalnay, weliba waa ku dhibannahay oo dad badanoo waxaa nahay anaga oo dhibaato ka soo gaartay xaafadan. Aniga waxaa ka mid ah dadka ku waayay waalidiintooda qayb ka mid ah oo hooyaday macaana ku dhimatay oo dhiiggeeda meeshaas ku daatay. Dad badan oo ila mid ah ku hooyooyinkood ku waayey, aabbooyinkood ku waayey, sidoo kale walaalahoodna ku waayey. Qaraxyo badan iyo dagaallo badan oo meeshaan ka dhacay, anaga cid aa u cabanay ma jirin, nabadaa ku joognay, meedkeena waa aasanay, guryihii naga dumayna waa dhisanay. Maalinta shalay naga bixinayana si nabadaa ku guurnay. Maanta iyo haddana xuquuq waxaa u taaganahay dib u dejin in loo sameeyo. Dadkii xaafadan ka guuray, mudane madaxweyne, intooda badneed magaalada waa ay ka baxeen duruufo iyo dan haysata awgeed. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaana watacaala inaa uga cabsatid maalinta xisaabta ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waddanka ha joogo ama dibadda ha joogo, adaa lagu weydiinaa xuquuqdiisa. Baahi hadduu ku jiiftay, amni darre hadduu ku jiiftay, intaba adaa lagu weydiinaa. Mudane madaxweyne, adoo fiirinaya maalinta xisaabtaas xuquuqdeena in lagu weydiin doono, waxaa kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaynaa, marar badanna aan kaa codsanay, inaa baaqiina tixgelisid, inaad dib noo soo fiirisid.
Gacantaada dad badan oo hooseeya aa jiro oo micnaha waxyaabo badan aad raali ka aan ku samaysanaayo, wax badan oo lagu sheegayo oo dan guud ahna wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dan gaaraa jirto, beeraa lagu samaysta dhulka anaga aa ku dhalanay oo shalay nabadda aa ku deganeen, anaga aa qurxinay, dhiiggeena kusoo daatay. Beertaas birisee anaga ugu raaxaysan karnaa, u fadhiisan karnaa? Waa maya. Laakiin hadduu madaxweynaha maanta dibudejin noo sameyn lahaa, waa ka qanci lahayn wax alaale wixiina soo gaaray. Warka ma badinaayi, odayaala hadlay, hooyooyinaa hadlay, anigana waxaa ku hadlay afka dhallinyaradii ama intii ani ila mid ka ahayd ee xaafaddaas ku dhalatay. Mudane madaxweyne, inaa dowladda la shaqeynaa diyaar u nahay, waddankeenaa jecelnahay, yaana la fogeynin, yaana lagu kalifin inaa tahriibno oo waddanka ka cararno. Waxbaan baranay, ilaa master holdaraa nugu jiro dad ah, dad jaahiliina ma ahan dadka ka guuray kalluunka, dad wax bartay ay ahaayeen. Halahaasna waddankaas waddanka jooga, weliba xaafadda kalluunka ilaa jaamacado ka baxeen, ilaa ilmo ku dhaleen deganaayay ahaayeen. Weli waddankeena waa jecelnahay, hamiga inaadan naga dilin aa mudane madaxweyne rajaynaynaa insha Allah.
Cayaashii laga barakiciyey xaafadda kalluunka saq dhexe oo habeennimo si arxan darro ah ayaa loo barakiciyey. Welina kama ayna tegin gurigoodii, waa ay taagan yihiin, waa u taagan yihiin, har iyo habeen ayaan u taagannahay. Guryahaas annagaa xaq u leh, nala kama laha. Waxaa naloo dhacay waa ganacsato, waa shakhsiyaad oon hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno, oo qaybo wasiirro yihiin oo qaybo baarlamaanka ka tirsan yihiin ayaa naloo dhacay. Mana ka raalli ahin, mana yeelayno, mana qaadanayno. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, dadku way dayacan yihiin, mas'uulna ayadaa ka ahayd. Madaxweynaha Xasan Sheikh u ahaay, isagii ayaa dowladdii barakiciye. Weligana ma aanaan arag dowlad dadkeedii shacabka ahayd barakicinaysa, cagaf ka daba wadata, ma aanaan arkin, weligana ma aanaan arkin, kamaa Yuhuud iyo Falastiin oo kaleeto, weligana ma aanaan arkin. Muhiimaddu waxaa weeye dadkan shacabka ah oo ama gadaashayda taagan ama reerayda dhinacyadayda taagan aday ku sugayaan, madaxweynow, aday ku sugayaan, aday kuu dayacan yihiin, intaanoo qof aday kuu dayacan yihiin. Waxaan leenahay marka nimanka u dhaartay dadkii shacabka ahay oo xildhibaanada sheeganaya oo aan ka hadlaynin waxaan taagan iyo dhibaatadan dadka ku dhacaysa oo qorraxda kala taagan yihiin oo waxbarashadii ay kala lumeen, mas'uuliyaddaas yaa iskale, yaa qaadaya? Baarlamaanku qaybaad ka tihiin, u doodi maysaan, u soo gurma maysaan, qof u soo baxayo ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay inta ka cabsataan ummaddan si ha loo dhigo, dhan loo bixiyo male. Qaybaa isbitaalaadka ku jirto oo maalinkii la dumiyey iyo maanta inta ka dhaxayda 8 bilood ah dad wuxuu yaallaa isbitaalka. Naxdintii ay ka naxeen saqda dhexe asoo iska hurdaa lagu garaacay guriga oo degganaay. Waxaan leenahay marka madaxweynow, madaxweynow, Ilaahay uga baq ummaddan, waa lagu weydiinaa, waa lagu su'aali doonaa, adiguna waa dhimeehoo naftaan iskama lihid. Wallaahi in lagu weydii doono wax allaala waxa meeshaan joogo, agoon leh, kuwa aan soo kici karin, curyaan leh, qof fayow leh, miskiin leh, intaasoo dhan adigay koos joogeen. Mucaarad ma aysan ahayn, dad dhibaateeya ma aanaan ahayn, weli wax kaama aanaan sheegin, kuma aanaan caayin. Ilaa hadda waxa aan wadnaa waa waano iyo haddii Alla kuuroon yahay dadkan sidii meel loo gey lahaa, dhulkoodii loogu celi lahaa, intaas ayaan wadnaa. Waxaa la yaab ah oo la yaab ah oo aniga maagdii ama kaag igu noqotay, caqligu waa indhee, madaxdu inay ka iinowday iyo qalbiga naxariistii in laga qaaday, labadaas waa kala oqon waayey.
Cabashaan nahay, cabashadeennaasna waxay ku salaysan tahay meeshaan annagoo intaas 30 iyo dhowr sano deganayn, si nadaama inaan ku deganaanno oo si nadaama aan kuwa guurno annaga qorshaheennu ahay. Ka guuraana la yidhi 9 saac habeenimo inta naloo yimid waa ka guurnay. Dan oo waxa lagu qabanaa guud, dan guudna laguma qaban, shakhsiyaadaa la siiyey, shirkadaha la siiyey. Marka waxaan ka cabanaynaa annagoo aan dibadejinna loo samayn, dibadejina laydin sameeyey, xaggaa la yeelay, saasaa la yeelaa nala leeyahay, wax la sameeyey lama arko, cidna la hadasha ma jirto. Baadilkaas aan annagu ka cabanaynaa, waana ka sii caban doonnaa ilaamaa nafta nagu jirto oo yuhuud camala annaga nalala dhaqmay. 9 saac habeenimo inta naloo yimaado oo xerotaraar nalagu sameeyo ciidan meel deganoo waxaa la arki jiray 9 saac habeenimo la weeraro oo la jafo ee dad hurdaayo oo rayada oon wax hubay oon hubaysnayn oo 9 saac habeenimo loo soo daadanayo ma aanaan arkin. Wax dibdejina iyo wax wanaagahoo naloo sameynaya ma jiraan. Waxaan codsanaynaa in maaragtay nidaamka la soo celiyo oo anagu 50 sana waddankan aan Xamar anugu deganaay waa arki jiray dad la raraayo oo meel kale la dejinayo, laakiin dad inta la jafo dad kale guryihii ay meesha ay degayaan weligay maana arkin. Waxaan ka cabanaynaa arrintaasaan ka cabanaynaa annagu. Arrinta aan ka cabanayna waxa waa ugu muhiimsan waa qof qof lagu bedelo iyo shakhsiyaad shakhsiyaad lagu bedelo. Marka taasaan ka cabanaynaa.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal beeleed ka dhacay gobolka Baay. Wariyaha iyaga Cabdifataax Tawakal ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaarayo gobolka Baay, waxaa halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleedyo. Dagaalka ayaa waxa uu ka kala dhacay degmooyinka Baydhabo iyo Burhakaba. Dagaalka koowaad ayaa la sheegay in maleeshiyaadka ay ku dagaalameen deegaana hoostaga magaalada Burhakaba ee gobolka Baay. Dagaalka oo dhacay xalay saqdhexe ayaa la sheegay in ay ku nafwaayeen amaba ay ku geeriyoodeen ku dhowaad tobaneeyo ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo deegaanka ah. Waxaana maanta la dareemayaa isku buruursi ama xiisad ka taagan deegaanadii xalay ay ku dagaalameen, ku warramayaan dadka deegaanka oon la xiriirnay. Dhinaca kale, waxaa dagaalkan daba jooga mar kale ka qarxay deegaano sidoo kale hoostaga magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in uu jiro khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadkan ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Baay ayaa dagaalkooda waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamayay, waxaana la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhul daaqsimeed. Maamulka Koonfur Galbeed oon la xiriirnay ayaa noo suuro gelin waxyaabaha kaga qorshaysan dagaaladan soo noqnoqday, inkastoo ay jiraan dadaallo lagu dhexdhexaadinayo maleeshiyaadkan muddo ku dagaalamayay gobolkaasi Baay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaan hore Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhexeysa beelaha Jareerweyne iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo wareysi gaarisiiyey Somali Cable waxa uu kaga hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar, deegaan ka tirsan halkaas oo ciidanka Hirshabelle iyo shacabka deegaanka ay ku dagaalameen, kadib markii shacabka deegaanku ay ku doodeen in lagu soo xadgudbo beerahooda, Hirshabeellena ay sheegeen inay ereynayaan xubno Shabaab ah. Dalxa waxa uu sheegay in qofka la rabo in la xumeeyo shaati Shabaab loo gelinayo, isagoo ka digay in dhacdadaasi ay reebto raad aan wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle ay jawaab ka sugayaan.
Marka waa dhacdo aada runtii u foolxun oo waxa meesha hadda ka dhacayna ama waxa hadda ilaa waqtigan hadda ee xal maanta ee loo helin sida ee warka nagu soo gaarayo, waana runtii ka tacsiyeynaynaa dadkii ama ku dhintay ama dhaawac ku soo gaaray. Maxaa yeelay dadka hadda sida dhacdadaasi ee nin walba uu cabirayo waa laba aana isqabanin. Dhinacii ee booliska ee ayaga laga soo warinayo inay ayaga ay yiraahdeen dad Shabaab oo ayaga ahaa ayaan kula dagaalanay oo argagixiso ah ayaan annaga aan weerar maaragtay anagoo ku ah ayaa jid maaragtay naloo galay. Dadkii iyagana ee deegaankana ayaga ay leeyihiin dhulbeereedkeena in la boobo, niman garab hiilo u ah ayaa meesha waxay keeneen yacni hubkii dowladda inay ayaga nagula dagaalamaan ayagoo dhinac la safan. Marka labadaasi ee aanan isqabanin eedeymo intaba waxaan annaga baaq u jeedinaynaa inay dowladda ee maanta ee iyada meesha ku matasha marka loo fiiriyo state ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle madaxda joogta ee uu hogaamiye weliba yahay madaxweyne Cali Guudlaawe in arintaasi sida xaqiiqada ku maaragtay ku salaysan ee cadaaladii ee maaragtay ee ka turjumaysa in arrintaasi wax looga qabto lana dhexgalo, dagaaladaasna la joojiyo. Booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed annagoo mar waliba aaminsan inaga iyaga in loo sameeyey inay dadka Soomaaliyeed ee sharciga u baahan inay inta kale ee sharciga ka hor imaanayso inay ayaga ay ka qabtaan, oo ay dadkaasi Soomaaliyeed mar waliba ay noqdaan kuwa sida diinta qabtaba sharaftooda, maalkooda iyo naftooda haddii iyaga ee loogu tago inay ayaga ay noqdaan inta aanan dadkaasi isdifaacin kuwii ka difaaci lahaa. Marka maadaama meeshaasi warar isburinaya ee ay ka imaanayaan oo dadkii deegaankana ee ay ka tirsanayaan in ayaga duulaan dulmi ah oo garab darro garab og oo ayaga lagu sameeyey iyo booliskii oo sidaa yiri, laba arrin isqaba ka maaha. Tan kale ereygan ee mar waliba ee soo noqnoqonayo, ninkii xoogaa yar la doonayo in isaga xoogaa dowladda ee tambaasiya loogaga samaysto oo isagoo markaa adeegsanayo ereyo berigii hore ee kacaanka waktigeeda iyo maaragtay ee aadka Dadka ee maaragtay ee la rabo in la dulmiyo loo adeegsan jiray. Wax kale haddii aanan dowladda la dareenkeeda lagu kasban karin, yani la oran jiray hebel soo maaha, waa kacandiid, ma gartay ya. Marka hadda in maaragtay ninkii xoogaa yar la doonayo in maaragtay geeska la geliyo, in la yidhaahdo waa shabaab, waa argagixiso, waa kaa iyo ma gartay, taa laftirkeeda haddii ay caddaan weydo dadka ee noocaas oo kale ummad fara badan oo maanta lagu keenay ee mahadiha ka gaadhay hay-adaha garsoorka oo ayaga xabsiyada markii la keenay ee maxkamad wax dembi lagu waayey oo la yiri xoriyadiinii waad leedihiin adduunkiina qabsada, oo dulmigaasi maartay oo ayaga aan uga mahad celinayna mar weliba.
Miyaanay argagax noqonaynin amaba argagixiso ka ag dhawaanaynin ciidamo qoryo wata oo iyaga oo aanan ciidan dowladeed ahayn markay gaari booliisa xabadeeyaan, gaarigii la wareegaan, maxay argagixiso dhaamaan?
Ciidanka dowladda horta waxaa ah sharciyan ciidamada nambarada leh, ciidamada dowladda u diiwaan gashan ee si sharci ah labiskooda iyo kulli dhammaan astaantooda ay qaramaysan yihiin. Hadda laakiin macawisley dad la yidhaahdaa soo baxay, ma gartay ah? Deegaan weliba asaga macawisleydaasi ayuu samaystay, ayagana waxay leeyihiin macawisley, ciidan afjar la yiraahday leeyihiin oo ayaga dowladda ka dhinac maartay dagaalama, oo ayaga nimanka dowladda ay la diriraysa ayagana la dagaalama oona la dirira, qabiil aanan lahayna ma jirto.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.